Shushu Cabdalla waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ka ah barta TikTok-ga, laakiin maanta way kaga duwan tahay maalmihii hore. Saacado yar waxay ku jirtay jawi farxadeed, waqtiga waxa uu ahaa mid hagaagsan. Gaari ay wateen ayada iyo saaxiibadeed ayay mar qura magaalada Muqdisho waxay ku galeen shil. Fadlan aan ugu duceyna bartamaha muuqaalkan walaashan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana shilkan waxay ku gashay magaalada Muqdisho. Shushu Cabdalla waxay ka mid tahay tirada gabdhaha ee caanka ka ah barta TikTok-ga, maadaama ay ka mid tahay kuwa aadka u asturan ee dadka Soomaalida ay aad u jecel yihiin, islamarkaana aysan isqaawin, ayada oo soo bandhigayso muuqaalo kala duwan xilli ay asturan tahay. Laakiin maanta saacado yar kadib waa kaga duwan tahay xilliyadii hore. Magaalada Muqdisho ayay ku gashay shil ayada iyo saaxiibadeed, inkastoo ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Laakiin Shushu Cabdalla ayaa ugu daran dhaawacaasi oo laga soo warinayo in lugta bidix ay ka jabtay, islamarkaana dhaawacyo kale ay soo gaareen. Saaxiibadii la socda ayaa qaarkood qaarna gacnaha ka jabeen. Baabuurka waxaa waddada soo marayay gawaari kale, islamarkaana jidka oo jaam noqday. Gaari kale ayaa kusoo fariin goostay. Ee aan ugu duceyna bartamaha muuqaalkan Shushu Cabdalla iyo saaxiibadii la saarnaa gaariga. Mar kastoo aad dhex lugeynayso, mar kastoo aad wadato gaari, waxaad u dhowdahay inaad gasho shil, taasina waa qadarta Allaah. Maysan filanaynin markii ay kasoo baxayeen goob casuumaad ah ay ugu socdeen inay tagaan uguna laabtaan guryahooda. Laakiin mar qura intaysan gaarin gurigooda ayaa waxaa ka soo baxa gaari kale oo xawaare saa'ida ku socda, islamarkaana Shushu Cabdalla iyo saaxiibadeed ayaa halkaasi shil kale ka dhacay. Inkastoo gaariga iyo labada gaari oo isku dhacday, gaariga kalena shil baaxad weyn oo soo gaaray oo geysta shilkan. Dadkii dhaawacyada ka soo gaaray gawaaridan maanta shilka ku galeen magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu dabiibayo qaarkood Shushu Cabdalle iyo sidoo kale dadkii kale ee saarnaa labada gaari. Saaxiibadeed ayaa ku weheliyeen socdaalkan ee casuumaadda ay kaga imaadeen xilli ay farxad ku jireen. Laakiin mar qura ayay soo laabteen ayaga oo yaalla isbitaallo. Taana waa qadarta Allaah iyo qoraalka Alleh ee mar kasta addoommadiisa Alle uu qoondeeyo, islamarkaana ay ayagu ka warqabin saacad iyo daqiiqad iyo sikin mar kasta xaaladda ay ku sugnaan karaan. Ee fadlan aan ugu duceyno walaalaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay walaashayada Shushu Cabdalla. Aan ugu duceyno bartamaha muuqaalkan inuu Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo, islamarkaana intii shilkan wax ku yeelowda oo dhan Alle uu ka badbaadsho ayaan Alle uga baryaa. Adiguse qayb ka qaada ducadan walaalaha iyaga Soomaalida ee qayb naga ah, islamarkaana shilkan ku galay magaalada Muqdisho.